Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wacaaqibatu muttaqiin, walaa cudwaana illaa cala daalimiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Boqor iyo wafdiga ballaaran ee la socda, boqorka beelaha Soomaaliyeed iyo wafdiga ballaaran oo meelaha faraha badan isaga yimi, oo qaar ka yimaadeen Kismaayo, qaar Xamar ka yimaadeen, qaar ka yimaadeen magaalo Puntland, magaalooyinka Puntland, qaar Kenya ka yimaadeen. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Jubbaland laga yimi, meel walba laga yimi. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa duleedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan meesha aad in badan meeyada ka maqasheen ee Maraaga la yidhaahdo. Waa meeshii sida gardarrada loogu laayay dadka faraha badan oo maxaa la yidhaahdaa ay ka dhacay dembiyada waaweyn ka dhaceen. Waa meesha adduunka lagu maxkamadayn doono dadkii dembiyada ka geystay. Sidaad meediyada kala socoteen ama wax fara badan idinku aad kala socoteen, buurahaas waa buurihii dadka laga layn jiray. Waxaan leenahay iyadii oo rooban oo nabdoon oo qurux badan oo maanta roob ku da'ayo oo dadku faraxsan yihiin, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ficilkiinnii, karaamadiinnii, ducadiinnii, waxqabadkiinnii ayaa Ilaahay ka sokow ayaa lagaga kaxeeyey dadkii dadka halkaa ku leynayey. Marka waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waa magaaladiinnii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo ducaysay oo gardarradii halkaa ka dhacday ka xumayd oo tiri, maxaa la yidhahdaa, markii ay inay amraan ama ka guur yidhaahdaan ay u diiday, Ilaahay u baryay inuu markaa isaga balaayo ruuxdu ku dhaco. Kiibaa ku dhacay, amarkii Ilaahay baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa dhul nabadgeliyo, Ilaahay baa nabadgelyo ka dhigay, Ilaahay baa dhiiggii ka maydhay, Ilaahay baa roob ku shubay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kaliya laab baan idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxay rajaynaysaa magaaladu ducadiinna, karaamadiinna, dardaarankiinna iyo insha Allah wixii wanaag ah oo dhan oo qalbigiinna ku jira aad u soo gudbin doontaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.